Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda, arrin uu sameeyey haddii aan kula wadaago waxay ku muujin doontaa in ninkan uu yahay nin aanan marnaba gamban, geesi ah oo xaaladaha qaarkood ka jawaabi kara. Isagoo ku sugan caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayuu tallaabo qaaday oo ku saabsan xaaladihii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maxaa ka jira Mahad Salaad inuu amray in si deg deg ah ciidanka Itoobiyaanku ay dib ugu celiyaan oo la sii daayo taliya Shiiqaalow iyo askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda oo dagaalkii ka dhacay halkaasi habeen hore ay ciidankaasi gacanta ku dhigeen taliyaha iyo sidoo kale askartiisii, kadibna ay la aadeen dhanka Itoobiya? Xog ayaan idinkaga haynaa oo arrintan ku saabsan go'aanka uu qaatay Mahad Salaad iyo weliba sida uu ula dhaqmay taliskii hay-adda nabad sugidda ee Addis Ababa, taliyahoodii uu la kulmay iyo warar kale ayaan soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dagaalkii ka dhacay degmada Doolow. Dhacdooyinka naxdinta leh ee ka dhacay waxaa ka mid ah in wiil dhalinyaro ah oo 16 sano jir ah oo inta badan ku dhex jira ciidanka dowladda federaalka ee halkaas saldhigga ku lahaa, aadna u jeclaa inuu ciidamada la shaqeeyo amba ula joogo, laakiin asagu uusan askari ahayn, aadna u da'yaraa, ayaa ka mid ahaa dadkii ay toogteen ciidanka Itoobiyaanka. Aabihiis ayaa hadlay isaga oo sheegay in dhacdadaas ay noqotay mid aad kaga naxisay run ahaantii oo uu ku waayey wiilkiisii da'da yaraa ee 16 sano jirka ahaa. Sheekadaas sidoo kale waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeraad nagu soo kordha. Haddii aad ku cusubtahay halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo subscribe janka inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Subax wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamij wareedkan haddii aanu si toos u guda galno, magaalada Doolow sidaad ogtihiin dagaal ayaa ka dhacay oo ciidan Etoobiyaan ah iyo sidoo kale ciidan kale oo ka amar qaata Maxamed Xuseen Cabdilafey oo ah gudoomiyaha degmada Doolow ee maamulka Jubbaland ay ku qaadeen taliska hay-adda nabad sugidda ee degmadaas. Dagaalka markuu dhacay kadib ciidankii nabad sugidda waa laga itaal roonaaday, kadibna taliyii Shiiqaale oo ah taliyaha nabad sugidda ee degmada Doolow iyo askar ka tirsan oo lix lagu sheegay tiradooda ayay ciidanka Itoobiyaanku horey u wateen. Howlgalka laakiin lagu watay waxaa qayb ka ah ciidan la sheegay inay dharcad ahaayeen oo gudoomiyaha degmada si toos u hoostaga amba ka amar qaata. Kadibna waxaa la sheegay inay dhanka Itoobiya la aadeen, xuduudda kala gudbeen. Laakiin Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku sugan dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi Addis Ababa, isagii madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaa la sheegay inay tallaabooyin degdeg ah qaadeen markii sheekadaas ay maqleen. Inkastoo aysan si toos u wajihin dhacdadii dhacday iyo waxyaabahaas, inkastoo aysan muuqan natiijo rasmi oo la gaaray dhibaatooyinkii ay Itoobiyaanku ay geysteen, haddana wararku waxay sheegeen in la bixiyey amar ku saabsan oo dhanka hay-adda nabad sugidda agaasimaheeda ah oo Mahad Maxamed Salaad ah inuu amray in la sii daayo taliya Shiiqaal iyo sidoo kale askarta kale ee nabad sugidda ee ciidanka Itoobiya gacanta ugu jiray, dibna lagu celiyo magaaladii Doolo ahayd. Waxaa jira marka ila xog ogaal ah kuwaas oo sheegaya inay xadka ka soo gudbeen, dibna lagu soo celiyey degmada Doolow taliyaha iyo sidoo kale lixdii askari ee isaga la socotay markii hore lala aaday dhanka Itoobiya. Xaaladoodu hadda ay wanaagsan tahay oo aysan wax dhibaato ah qabin. Khasaarihii halkaasi ka dhashay, laba askari ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen dagaalkii ka dhacay xarunta taliska hay-adda nabad sugidda. Arrintan marka agaasimaha hay-adda nabad sugiddu uu ku amray in Shiiqaalow iyo askartii kale dib lagu soo celiyo waa arrin aad u wanaagsan, laakiin iidana waxaa aad wanaagsanaan lahayd in dib loo raaco dhacdooyinkii halkaasi ka dhacay iyo weliba arrintii foolxumad ahayd oo ay ciidanka Itoobiyaanku halkaasi ka geysteen. Welibana haddii laga aamuso arrintaas oo aan la daba kicin ay noqon doonto wax dhaawac ku ah qarnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, mid ka mid ah dhalinyarada magaaladii Doolow ahayd dagaalkii ka dhacay waxaa la sheegay inuu naftiisa ku waayey. Waxaa la sheegay inuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo 16 sano jir ah oo ah dhalinyarada soo kicisay ubax ahaa. Wiilkan waxaa la sheegay in uu ciidanka la joogi jiray oo uu aad u jeclaa inuu ciidan noqdo, laakiin uusan ahayn uu aad u da'yaraa. Dhacdooyinkii ka dhacay, dagaalkii dhacay, wixii ayuu la kulmay. Ciidan Etoobiyana ayaa la sheegay isaga oo roondo ku jira oo ciidanka la socda in ay toogteen wiilka dhalinyarada ah. Aabihiis ayaa ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Wiil yaroo aniga aan dhalay oo 16-ka adigoo hadda gelahaya 15 wax saas bar jiro. Baa guddiga guriga guddoomiyaha degmada Doolow wuu joogay. Dhowr jeer baan kasoo waday, wuu ku lalaabtay. Ciyaaladan maaragtay Soomaaliya jooga hadda oo ciidanka iska jecel xaaladooda waa aragtay. Qur-aanka iyo iskuul buu bartay. Ninkii guriga guddoomiyuhu jooga, guddoomiyahan qaraabo hoosaan nahay, ehelna waa nahay, isagaan ku ogaa. Wiilkii adigu askarta ilaaladiisu wuu ka tirsanaa. Xalay xabad baa ka bilaabatay buurka Doolow ee xarunta taliska nabad sugidda ee Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya weeraray. Waxa ka dhexeeya kolley iyo siyaasadooda aniga kama warqabo. Wiilkayga xabadii oo socotuu guddoomiyaha wuxuu u diray isagii dhowr cunug oo kale oo ilaaladiisii ka tirsanaa oo gurigiisii ilaaladiisii ahaa, ciidankiisii ahaa. Ayadoo xabadii ay socoto baashiina buurkii Doolow, buur bay leedahay halkaas ay xarunta ahayd, gurigiisana uu ku yaalay. Buurkii oo wada ciidan ah oo xamaarada ay ka buuxdo baa wuxuu u diray roondo. Dagaal socdo oo roondo la diraa, mas-uuliyad darro baa halkaas ka dhacday. Wiilashii markay guriga ka baxeen ay socdeen adigu wax un 200 oo tilaabo un camal ah, Itoobiyaanka xabad bay ku bilaabeen. Wiilkaygii baa meeshaas ku dhintay. Wiilkaygii baa halkaas ku dhintay. Cabdiraxmaan Siyaad baa la yidhahdaa walaalo, guddoomiyaha asagaan ku ogaanin, mas-uul uu ahaa. Wiilkii markay xabadda ku dhacday, xabadda halkaa qadaadkii oga soo dhacday, dhuuntay ka baxday. Adiga ninkaa horta badbaado wuu lahaa. Habeenkii madaafici baa socotay, lama dhaqaaqi karin. Magaalada duleedkeeda xaafad ahaan joogay baan deganahay aniga, oo xaafadda hooyadiisa ay degan tahay. Waan dhaqaaqa weynay. Nin baa iisoo sheegay, gabar baa aragtay, gabadhii nin Ayaala la yidhahday u sheegtay. Ayaala ninkii wuu isoo wacay, wiilkaaga halkaanu yaallaa buu yidhi. Wiilka wuu u sheegay ina Siyaad baan uhuu yidhi. Markaas wuu hadlahayay, aad buuna u dhig baxhayay. Baabuur waa la waayey. Nimankii mas-uuliyiinta ahaa oo askarigooda uu ka tirsanaa gurigooda oonka way qaban waayeen. Nin maareeyaha airportka ah baa aniga wacay, guddoomiyahan wacay, wuu iga qaban waaye. Maareeyaha airportka Dolow nin ahaa baan wacay oo asaga ilmo adeer aan nahay. Waxba maaragtaye gaadiid ahaa iyo wax baalkii ah wuu awoodi waayey. Ninkii wiilkii waxaa lagu qaaday gaari gacan. Markii suuqa fiyaalaha marinahay isbitaalka loo wado, axmaaradii gaari gacankii iyo wiilka dhaawac ahaa oo tuutaysnaa oo guddoomiyaha degmada ilaaladiisa ka tirsanaa, walaalow macaanow, axmaaradii way la wareegtay. Dhibaato tii ugu weyneed baa ka dhacday. 7 saac markay tahay, gaari gacankiina uu dhiig buuxsamay, uu dhiig baxay, buu wiilkii meesha uu ku naf waayey. Wiilkaygii adiga xalay baa lasoo qaaday. Meel baa waxaa la keenay guri oo ku yaala degmada Dolow oo meel axmaarad ay haystay oo markaas gaari gacankii waa laga dejiyey. Sajaayad baa maaragtay lagu daday. Wiilkii wuu ka tagay, xalay meeshii buu baryey, annaga kamaana warramin, isagoo dhiiggiisale tuutihii qabo. Saaka waa lama kalihi karin muddo hal saac ah oo waddada ay kala xirnayd, mudaharaadyo jireen, dhibaato ay taagnayd baa meesha aan ugu tagnay. Meydkii aan kusoo dhaqnay, aan ku duugnay. Ilaa iyo hadda ninkii uu la socday guddoomiyaha degmada ahaa, gurigiisa uu joogay, ilaaladiisa ka tirsanaa, ninkii ma dhintay, ma nool yahay, ma la xabaalay, ma la helay, imuu dhihin. Dhibaatadaasaa igu dhacday walaalo. Ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaaga rabay. Dhibkaasaa meesha iga qabsaday. Cabdinuur Addis Ababa joogaan, barnaamijkaan la soo wadaaga, adigu igu kaa soo xiray. Walaalo, dhibkaasaa igu dhacay. Ninkii waa lasoo qaaday, waan soo dhaqnay, meelaan marnaan weynay meydkii. Haddanaha karta Itoobiyaanka meelaan ka marnaa weynay. Dhibaato fara badan baan lasoo marnay. Qabrigii baan keennay. Qabrigii anagoo duugeynay isweer naga qabatay. Maaragtay meeshii baa argagax fara badan ka dhacay. Janaasada tukashadeedii baa waxay noqotay waswaas. Meeshii baan ku duugno. Waa askari ka tirsan ilaalada guddoomiyaha degmada Doolow gurigiisa. Walaalow, qaab shirqool wiilkayga dagaal kuma jirin. Qaab shirqool wiilkayga dagaalka xabadda ayadoo ay socoto baa ayagoo afar ah waxaa loo diray meel dagaalka aan u dhoweyn oo qoraxsin ah baa loo diray. Roonda loo dira. Xabadii oo socoto baa roondo loo diro, layidhi meelahan kusoo wareega, soo roondeeyo. Markay baxeenna Itoobiyaankii baa dilay. Arrintaas shirqool aha oo maaragtaye urkataaladeeda leh oo dhibaatadeeda leh, oo haddana ninkii meesha uu ku dhiig baxay oo 7 saac iyo 5 saac gaari gacan lagu waday, kolba meel lagula dhacahayay, oo mas-uuliyaddii meeshii gurigu kasoo tegay wax war aysan ka haynin. Haddee waxaa ani arrintaas u arkaa arrin loogu talagalay oo talagal ah oo shirqool ah oo maaragtaye xasuuq ah oo loogu talagalay dadkan, ma garan. Hadda cadaalad baan dalbanahayaa in adeerow, cadaalad arrintaas kolley hadda cadaalad horta ma jirto.
Laakiin waana cambaaraynayaa falkaas guracan oo foosha xun oo ehelnimo ka fog oo soomaalinimo ka fog oo maaragtay bini-aadinimada ka fog. Kolley goorta cadaalad hadda meeshaan dadkii la gubay baa cadaalad aan helin oo hadda aan sugayn. Marka ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagahayaa in recordingkaas uu galo berri ka maalin uu ii noqdo wax kayd aho oo lagu xisaabtami karo.
Guddoomiyaha ma la xiriirta adiga?
Guddoomiyaha telefonka waa iga qaban waaye. Guddoomiyaha telefonka ii qaban waaye. Aabihiis iyo aniga, aabihiis oo dhalay hooyaday baa dhashay, adeerkiis baan ahay, wiilka walaalkiis buu ahaa. Telefoonka uu iga qaban waaye. Wiilkii inuu dhintay in kale hadda waran mareeha airportka been ilaahay ba aya telefoonka uu iga qabtay, laakiinse waxba iimuuna qaban.